Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhamaantiin muuqaal cusub channel. Kusoo dhawa channelka Cubeyd Xasan. Maanta waxaa socdaa jasiirad. Marka sidaan iiga ballan qaado TikTok, marka maantay jasiiradda ka shidantay. Hadda waxyar koraa soo kacay, waa qubaystay, tinteeda isku soo habeystay. Muuqaala TikTok ku duub markuu iigu go'ay, marka intaa kasii wadeynaa fahmino. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar. Marka mahadsantihiin. Yaa hadeertaan aadi triinkii baskii wax yaraa ka dhiman, adii 20 daqiiqo camal ka dhiman. Waxaa cunaa, kadibna baskaa ku dhacenaa. Marka la socod wanaagsan. Yaa channelka haddaa ku cusubtaana, subscribe noo saar. Mahadsantihiin. Markaa dirtaan xaafadda ka baxaya, boorsadana wataa iyo midaan dhawr ku wato, midda kalena hooya ii wado. Marka hooya iga sii horeysa meesha. Hadda meesha baska u soconaa. Marka hooya isii dhaweynaysa, marka waxay geeni ilaahay meesha oo baska baxaayo. Ya aan jawigu iska degan yahay, jawiga xoogaa oo waxyar qabow waaye. Marka ya haafkaan isoo xirto, sababtoo ah rafaad dhan ma rabi. Ya.
Meeshaan iska barta, marar badan aan soo mari doonaa, sababta YouTube-ka waan cusub yahay. YouTube-ka hadaa ku cusubtihiina, subscribe noo saara. YouTube-ka hore laii jabsaday, dadka ogeen. Xaafadan xaafadeena waaye. Insha Allah haddaa nala sii joogi doontid, marar badan waa soo mari doontaa, aan isoo marsii doonaa. Marka haddaa YouTube ku cusubtihiin, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin. Anoo iska xaragoonayo oo baska wax yar ii jiro, waxaa soo iloobay alaabteedii dhan, wixii ugu muhiimsanaa dhan waa qaadan lahaa, meeshu qaadan lahaa soo iloobay in xaafad orod ku laabto hadda.
Yaa waxaa soo ilooba bacdeeda dharkaa ku seexan lahaa. Marka meesha la tago sariirta waxaa saaran lahaa meesha, marka jooriga oo kale, foodari waxaas saaranaysa dhan adaa laga raba, ma fahmin inaad soo qaadatid. Marka kana intaa kusoo ritay yaa dirta inaa baska gaaro waayo oo meesha u socda dhan basiikan ku tago. Way ugu dhacay saakalsiya soo kaxay, ma igu soo dhicin, waa iska ilowsanaay. Marka meesha baska u dhow ugu soo dhacdo, way dhacdaay. Maxaa sameynaa had? Marka hooyaa alaabtan ii qaaday, hooya hadday ila soo caleen waa ku jiri lahaa maanta. Yaa hadeertaa meesha alaabtaa geeyey, tintii dhan dabeela eber ka dhigday, fahmino. Hadeertaana cuntaa soo gadanaa, Lidlkaa tagi rabaa, cuntaa inta soo gato. Yaa hadeertaan Lidlkaa imaaday, kadib waxaa cunaa qaadanaa, kadibna yaa waxaa qaadanaa kan iyo kan iyo kana laga yaabaa inaan qaato. Kana laba xabo kasoo qaatay. Marka kan waa ku booda asaga dhan, sababtoo ah kana laba xabo ka qaatay iyo kana hal xabo ka qaatay. Marka waxa cabtaa, waxa cabtaa qaatay. Kanaa qaatay iyo meeshana kanaa ka qaatay. Marka asaga cunto camal, asaga xataa hadday meesha baahi u qabato kale, asaga iska cabaa iyo cuntada ku cunaa. Yaa adeertaan waa ka dhamaad, meeshaan waa ka baxaa. Marka ya labadan kalaad soo qaatay, sababtaa marka meesha laga gaanaa qaali waaye. Waxaa sidaa labadan si qaali meesha ugu cabtid oo kale. Hadeertaan meeshaan break-gaa qaadanayna, aan musqulaas kasoo aaday. Marka dadka musquliga galayeen meesha khaaliyeed baa iyaga dhan ka carareen. Duurkaa galayna kulaa. Ana waxaan ku dhahay kaadin iska dhaqaaraa musqusha, lacagteeda baxsi karaa, $1 lagu galaya musqusha. Marka yaa hadeertaan baska waa kaasoo hadeertaan safarkeena waan soconaya marka.
Meeshaan sanadkii koowaad maaha, sanadkan sanadka labaad iyo kan saddexaad oo maleyna, ma aqaani, sababtoo ah meeshaan sanad walba aadaa jasiiradan, sababtoo ah badaa ku taalo, waa iska soo dabaashtaa, waa soo qurxeystaa, sababtoo ah Jarmalka qoraxdaas looma arko. Marka waxaa is dhahay meeshaas jasiiradaas tagaa way qorax badan tahay meesha joogo. Marka jasiiradda badine waa bad laga maarmaan waaye, sanadkii hal mar lasoo arka waaye. Hadeertaana Holland ku dhex jirnaa, meeshaan oo ku dhex jirna Holland waaye. Holland ayadana cagaar, dhul siman waa, buurbuuri, wax dhan ma arkaysidbo. Intaa soo soconay saac maya 3 saacadood camal aan soconay oo maleynaa. 3 saacadood buur dhan mau arkinbo, dhulkaas siman iyo meel walba cagaar, lo ah ka buuxdo, wax kale.
Meeshan saacadii saddexaad sii soconaa, ilaa hadda buur dhan waa arki lahay, sababta Jarmal marka qaar markaa meelaha kusii dhex socotid waxaa arkay buur buuro yar, inta buur dhan waa lahanba yaab. Meeshaan hadda baskaa kasoo degnay. Marka alaabteena dadkana soo qof kasta alaabtiisa soo qaadanayaa. Meeshaan waxay dheheen nagu sii suga, sababta tigidhkay noo soo jarooyaan. Tigidhka soo socdiisii socod nala soo jaray, ma fahmino. Waxaan meeshaan iska jooga, anaga soo habeenayno. Adirtaana meeshaas gudahaas oo tigidhka saarayna, kadib waa gudbaynaa, kadibna doonta ku dhacnaa baddana waa ujeediyay meesha galaalegsimo.
Yaa boorsooyinkan baalka saaranay, gaari sariirta saarnay. Marka anagana hadeertaan baalka markabkaa galeynaa, kadibna yaa kuwana isla soconaa marka.
Dad badan ma naga horeeyaan, alxamdulilah, sababtoo ah baalka qaybtiisa hoose hore ka buuxsamay, sababtoo ah jaajiri waxaasaa loo kala ordaa. Marka baalka hoose jaajir oo leeyahay, qadoon leeyahay. Had qaybta kale oo koraa soo fuulnay, sababtoo ah qaybta hoose oo bog weynay. Meeshaan habdhisan dadka adi oo raba inay qorxeystaan, intana dadka ay jawi degan iska rabaan oo boos waayeen inta iska imaadaan qaybtan kor oo qorax la'aanta. Yaa anaga xaas meeshaas geeskaas iska fadhiisanaynaa, sababtoo qoraxa rabnaa. Hoos mobeeladuna noo buuxaan, u baahnin. Qaybtaas hoosena maxaa waa meesha baabuurta ku baakimi lahaayeen iyo baaskiiladii aa loogu talgalay. Sanadkan ani keligaa soo baxay, dad dhamii soo raaceen, asxaab dhamii soo raaceen. Marka baska inta lasoo raacay ka hor dhalinyar ay soo baranay. Marka dhalinyarta mid kamid ah broni dheelo oo dhalinyarta broni dheeshan mar walba isfahmaan waa kuwaana. Dhalinyartana saanay u egyihiin. Labadaas gabdhood, wiilkaas gabadhiis ag fadhiyaan, waa xiriir ka dhexeeyo, iyo labada kalena adi asxaab waa, ayaga dhan asxaab waa. Marka group ahaan isula socdeen. Meeshaan hadeertaana kiyaa kasoo baxnay markabka, mala dhihi kar, doonta weyneed aa kasoo baxnay. Meeshaana meesha maxaa waaye oo boorsooyinka laga soo baxsanaya hadaaya aa soo saarinaynay. Meeshaan qof walba boorsiis kisanaa, mar kadibna markabkaas kale, sababtaa maanta miska dawadi kartid, meeshaas ka dhigna. Hadeertaana meesha waxaa u soconaa oo baaskiilada kasoo qaadan lahayneen, sababtoo ah meeshaan baalkana boorsooyinka la gelinaa, sababtoo ah boorsooyinka meesha ma tagi karno. Baaskiil wado waana sugaayo. Dhalinyarta ugu koowaad baaskiilada way soo qaateen, sababta anaga waa ugu dambeynay, baaskiila weli ma soo qaadanin. Dhalinyarta ugu horeysa waa soo qaateen. Meesha baaskiilada laga soo qaataa. Yaa alaabtan meeshaan gashanayna, baalkaasa meesha noo sii geenayo. Qof walbana baaskiilkiisa waa la boodaa, marka dhib dhama jirabo. Kuwaana dhalinyarta ay soo baranay, xoogaa waa isfahmin, laakiin si fiican ma isku fahmin. Marka ya gabadhan fanaan buluug wadatana waxay ka tirsan tahay dadka musuuliyiin oo mas-uuliyaasha naga eh waaye, oo wax dhan kala wadaan. Marka ayaga qofku weyn wuxuu ka yaryahay 19, 25 jir waaye qofku weyn, yaa ilaa iyo 19 jir waaye. Meesha saanay u eg tahay. Gurigaana degana, labada wiil aa soo baran oo kuwaasa gurigaana degana. Meesha cunto lagu cunaa, meesha kale meesha la seexanaa waaye. Magaalada calankeedana saas u egyahay. Marka meeshaa joogno xoogaa buurbuuro yar yar waaye, marka godkaas ay dhex jirnaa. Waa kasaa baalka alaabta kusoo qaadan, waxaan ku yaalaa alaabteena kasoo hadeertaan. Xaas dhahay waxay fiido duub meeshaana. Marka alaabta soo habaysan qolkeen soo dhiganay, waxaa ku dhahay soo baxniyo kiya soo dheelina. Ani sanadka hore joogmaano soo baxa dhani baalkaana dheelinaaye nawadii meesha caajis waaye. Magaalada jasiiradda joogna calankeeda saas oo egyahay. Dadku mas-uulka naga hena waa kuwaasaa, dhalinyartaas waaye, oo qofka ugu weyn 25 u jiraa.
Hadeertaan oo soo baxnay, waxaa imaanay magaaladii imaanay. Meeshaana magaalo ka ma fahmin. Dukaankaasaa jalaati iyo waxaa kasoo doonanay iyo jibsi. Marka midko meeshaana musquul oo rabay, musqusha meesha intuu qiiqilaya, muxuu dhahay musqusha oo maqaayada soo qiiqinaya noodiya. Haddii jalaato waa soo cunay, midkaas suganaa musquul ku jiraa. Ya subscribe na saar muuqaalka.